Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u shaacisay inay gacanta ku dhigtay madaxweynihii dalka Venezuela, Nicolas Maduro, iyo xaaskiisii kadib howlgallo militari oo ballaadhan oo ka dhacay gudaha dalkaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in howlgalkan oo ahaa mid guulaystay ay haatan gacanta ku dhigeen Maduro iyo xaaskiisa, loona qaadayo dalka Maraykanka, halka uu sheegay in Maraykanku qorsheynayo in lagu soo ogo dacwado sharci. Dowladda Maraykanka ayaa gelinkii hore ee maanta fulisay weeraro militari oo waaweyn oo ay ku jiraan duqeymo ka dhacay caasimadda Caracas iyo goobo kale oo dalkaasi ka tirsan, taasoo keentay sawirro muujinaya qaraxyo iyo qiiq xooggan oo ka soo baxaya gudaha magaaladaasi. Madaxweyne Trump, waa madaxweynaha Maraykanka, ayaa sheegay in ciidamada khaaska ee loo yaqaan Delta Force ay howlgal ka fuliyeen gudaha dalkaasi, islamarkaasina ay gacanta ku soo dhigeen madaxweyne Maduro iyo xaaskiisa oo loo qaaday meel ka baxsan dalka Venezuela si ay u waajahaan eedeymo sharci oo ka dhana arrimo argagixiso iyo sidoo kale dembiye kale. Trump waxaa sidoo kale uu sheegay kuna sheegay shir jaraa'id uu qabtay in Maraykanku uu maamuli doono Venezuela si ku meel gaadha ilaa inta ay dhacayso isbeddel nabdoon oo siyaasadeed. Maduro waxaa muddo sannadaa lagu eedeynaya arrimo ay ka mid yihiin inuu xidhiidh la leeyahay argagixiso iyo dembiye ka dhana dalka Maraykanka, inuu hoggaanka dalkaasi ku haysto si sharci darraa, inuu dhibaato u geysanayo shacabkiisa. Dacwadaha uu Maraykanku hore ugu soo ogay waxaa ku jiray eedeymo la xidhiidha daroogo iyo argagixiso, waxaana ay ku socotaa arrinku in la soo taago maxkamad Maraykanka ah. Dalal iyo sidoo kale ururo caalamiya ayaa cambaarayn ballaadhan u jeediyey falkani. Brazil ayaa cambaaraysay weerarkan iyadoo ku tilmaamtay xadgudub aan la aqbali karin oo ka dhana madax bannaanida Venezuela. Dalal kale oo Latin America sida Chile ayaa ku baaqay in la xaliyo xaaladana lagu xaliyo si nabdoon iyadoo loo marayo sharciyada caalamiga. Qaar ka mid ah dowladaha Carabta iyo saaxiibada Maduro sida Kuuba, Iiraan iyo Raashiya ayaa cambaareeyey weerarka Maraykanka iyagoo ku tilmaamay faragelin ciidan iyo weerar. Geestooda, Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale muujiyey walwal weyn, iyagoo sheegay in tallaabadan ay khatar ku tahay nabadda caalamka iyo sharciga suuban ee dunida. Gudaha Venezuela ayaan hadda degganayn, waxaana jira muuqaallo muujinaya rabshado iyo cadho xooggan oo jirta, iyagoo kooxo taageersan Maduro ay wadaan bannaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan, halka ay mucaaradku u arkaan dhacdadani fursad nabadeed iyo isbeddel dimuqraadi oo dalka ka dhalan kara. Maduro iyo xaaskiisa ayaa la filayaa in lagu soo ogo dacwado culus oo Maraykanka ka dhana, waxaana qorshayaashu yahay in lasoo taago maxkamadaha Maraykanka, halka siyaasadda Venezuela ay weli ku jirto xaalad hubanti la'aana. Dhacdadan qabashada madaxweynaha Venezuela ayaa dhacdo taariikhiya oo aan hore u dhicin, taasoo muran ka dhalisay dunida, saameynteeduna ay gaadhay Latin America iyo caalamka intiisa kale, iyadoo indhaha duniduna ay si weyn u soo jiidatay tallaabada xigta ee Maraykanku qaadi doono, xaaladda Venezuela halkay ku dambayn doonto iyo Qaramada Midoobey oo isha lagu hayaa waxa ay qaadi doonaan.